Muuqaalkeenu maanta wuxuu daaran yahay ama uu ku saabsan yahay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxa weeyaan hadda sayladdii aan ku sugannahay oo ujeedaan. Hadda waxa weeye waqti hore, waa 7dii subaxnimo. Muuqaalkeena halkan uu ka bilaabmi doonaa. Saaxiib, waxaan leeyahay, haddii markii ugu horreysay aad channelka soo booqatay tahay, fadlan subscribe, like, share oo dhegiina. Ka jawiga saad aragtaan waa jawi rooban. Waxa weeyaan sayladuna iyadoo subaxnimo ay tahay haddana waad aragtaan si u buuxdo. Ka warbixino badan oo ku saabsan iyo noocyada livestock xoolaha nool ee la kala iibsanayo, maadaama ay tahay waqtiyadii ugu dambeeyey ee ciidda Carafo. Waxa weeyaan sayladda xoolo kala duwan baa lagu iibiyaa. Haddan waxa weeyaan waa lo'dii, qaybo kala duwan bay leeyihiin. Halkaana geeli baa iga muuqda. Markii ugu horreysay weeyaan halkan muuqaal ka diyaariyo. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aniga ahaan experience igu filan, maadaama dad Soomaali nahay. Soomaalida sideeda inta badanba waxa ay ku tiirsanaan jireen ama ay dadka u dhuufin jireen waa xoolaha nool iyo fooxa iyo meydiga iyo waxyaabahaas ay ahaayeen. Iminka dunida casriga laakiin waxyaaba badan way isbedeleen. Sayladani waxa weeyaan waa saylad kamid ah sayladaha ugu waaweyn ee Soomaalidu leedahay, kuwooda ugu waaweyn bay kamid tahay. Soo aragtaan, waxa weeyaan halkan waa garoon, galabtina waa lagu ciyaaraa sida lai sheegay, subaxdina waa laga adeegtaa, xoolahaasa lagu kala iibiyaa. Waan eegaynaa nolosha ilaa halka hore soo eegaynaa. Saaxiibayaal, waxaan joognaa halkii ariga laga rarayey. Waad aragtaan, hadda toos bay sayladda uga soo baxeen, isla hadda la rarayaa, saas dekadii Berbera ku tagaya. Ay socod safar salaama iyo inigaa iga nasiib badan, Sacuudi bay tegayaa. Ya arigaagiiba ya masaasay ku tegayaan? Wallah toos bay uga soo baxeen, toos bay tegayaan. Okay saaxiibayaal, qaybtan waan isla eegnay. Waxa weeyaan qaybo kale isla soo eegi doonaa. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii ariga. Ariga waxaa la isku dhahdaa waxa weeyaan riyaha iyo laxaa la isku dhahaa ariga. Intiina aan garanayn, marka waxaan isla soo eegi doonaa qaybo kala duwan. Halkan waxa weeye qaybihii casriga ah ee ariga laga rarayey. Waxaa jirta qaybo kale oo qadiimiya oo halkaa ku yaalla. Qaybahaasaan tegi doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybihii lo'da, qaybihii geela.
Dhawey walaal, Axmed Maxamed Cabdi baa la yidhaha.
Axmed, taariikhda sayladda iyo suuqa iminka waqtiyadii u dambeeyey ka waran.
Wallahi dee taariikhda saliidda waa saliidda aad qadiimi ah oo magaalada Hargeysa saliidda ku taalla.
Waa gartay.
Xooluhuna waa qaali. Meel kasta way ka imanayaan xooluhu, waxay ka imanayaan Ogaadeen iyo waxay ka imanayaan Etoobiya, oo waxay ka imanayaan waqooyi, oo waxay ka imanayaan bari, oo waxay ka imanayaan galbeed.
Okay, qiimaha ariga iyo qiimaha lo'da iyo inta haddaad qiyaasi karto, maadaama aad dadka ku dhex jiro sayladda aad tahay.
Saliidda arigu waa qaali, 110 baa la kala sanayaa dollar, 90, 85, waa neefkii sariirtii. Waa lambar 1 iyo lambar 2 bay kala yihiin.
Geel iyo lo'dana waa
Geel iyo laduna waa saas oo kale. Geeluna aad buu qaali, laduna qaali bay u tahay. Labaduba.
Waa gartay. Waxaan ku weydiinayaa, lo'da lagu jabiyey maxaa ka jira?
Wallaahi lodaa lagu jabiyey daanu kama warrami karin, laakiin dee loo meelaha lagu xareeya way jirtaa, marka ta kale la keenay iyaduna ay timaado. May garatay?
Waa waxaan nagu cusbayn laakiin.
Haa, waxaa inaga lagu cusbayn, laakiin loodu wallaahi aad bay imika qaali u tahay.
Waa sax.
Haa. Geeluna waa lamido, waa qaali, imika xoolahana waa qaali.
Waa kolle waa waqtigooda ku jira.
Waayo waxaa imika kulmay abaartii iyo carafada imika wada kulmay. Marka arigana dee waa neef iyo sariirtii, waxaa la kala sanayaa 90, $110, 100 baa la kala sanayaa, 85 baa la kala sanayaa. Adu waa neef iyo sariirtii weeye.
Okay, maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Okay, saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay, saa aragta, waxa weeye waa goobtii qadiimiga ahayd ee laga rari jiray xoolaha. Waxa weeyaan qaybtan waa qayb taariikhiya, sida lai sheegay sayladda la bilaamatay. So hadda waxaad soo aragteen qaybta caadiga ah ee biraha laga saarayey, laakiin tani way ka duwan tahay. Waa waxa weeyaan waa meeshaas ciidda ka samaysan, kadib sidaa caadada ahayd xaggaas ka gelayaan, laakiin kolley way ka dhib badan tahay, waayo hareeraha inay dadka istaagaan bay mar walba noqonaysaa. Barnaamijkeena waan kusii socon doonaa. Waxa weeyaan qaybo kala duwan buu leeyahay. Qaybaha qaybihii harka xooluhu lahaayeen, ma fahanteen? Wow. Marka xaggaas ka fuulayaan, sidaa kadaalika, sidaa kadaalika. Dib waxaan ugu noqon doonaa gudaha saylada. Waxa weeyaan dilaalintu way mashquulsan yihiin, waqti ma hayay ka odhanayaan, moogtahay. Waxaan samaynaa markaa, maadaama laygu yiri xoolo waa arigaa ugu qaalisan xoolaha noocyadooda kala duwan, iyagaana ugu badan, saad aragtaan. Waxa weeyaan geeska gees qaybtan oo dhan iyaga haysta. Loodana xaggaa xoogaa yar baa jooga, geelana xaggaasaa xoogaa yar jooga. Aba kada kada kada. Kuwa ma toos bay korayaan meesha? Wallah saasay kaga baxeen. Adiga kaa qabtaa, adan kaa bilaa kaalmay. Waa wareey. Waxa weeyaan qoraxdu saas weeyaan, jawiga jawigaas ka daruureysan. Marka waa ka faa'iidaysanaynaa. Okay, saaxiib yaal, waxaan toos u tegi doonaa eenay qaybaha geela, qaybahaas isla soo eegi doonaa. Lambarkaas soo wicina. Waxa weeyaan saaxiib yaal, baabuurtanna dadkay qaadaan. Aduga transportation nii sharaxi maayo. Waa waarey, arigaa ugu badan, loodiyo geelaa ku xiga. Kuwan uma malaynaya kuwii toos loo diray inay yihiin, laakiin waxaan malaynaya in kuwii suuqa la geynayey ee magaalada laga isticmaali lahaa ay yihiin. Hadda waxaan toos u geli doonaa qaybaha geela. Waxa weeyaan ay kuwan hoosta laga geli kari maayo. Waxaan soo gaadhnay waxa weeye waa qaybtii geela lagu kala iibsan jiray ama qaybta geela lagu kala iibsado. Waxa weeyaan saad aragtaan, waa wareeg, way badan yihiin. Waxa weeyaan waxaan isla eegi doonaa geelana, waan soo dhex mari doonaa, inkastoo la isku halayn karinba, ma fahanteen? Ilaahaan geli doonaa, iyagana waan isla soo eegi doonaa. Wax iga dheer iskuma aamini karay, Alla iga astur. Waa wareeg, joog joog, dib loo soo bixinaya. Waxa weeyaan saad aragtaan, taxadar ku soco weeye, waayo waxaan iyagii waa kaa weyne, waa ku jeerayaan. Okay. Waa la kala ilaashanayaa, haddana waa la wada ilaalinayaa, ma aragtaan? Okay saaxib, waxaan sii soogi doonaa qaybta ugu dambeysa oo ah qaybtii lo'da, ma fahanteen? Ay waxaan kusoo gabagabayn doonaa waxa weeyaan qaybihii kala duwanaa xoolaha nool. Qaybtii ugu dambeysay waxa weeyaan waa qaybtii Lo'da ay waxaan soo gaarnay qaybihii kala duwanaaye lo'da. Waa isla eegi doonaa. Okay, lo'da waxa weeyaan haata halkan ku sugan ee u diyaarkaa in la iibsado. Markaad eegto xoole aan soo aragno dhan, iyadaa ugu yar. Ma aqaanin sababta. Saaxiib yaal, waxa weeyaan halkan waa qaybtii harka. Halkan inta badan waxaa ku xidhan waxa weeyaan waa dibida. Dibidu waa mid ka mid ah kuwa ugu qaalisan waxyaabaha la iibsado. Iyagii awrtu wax loo dhowaan karana maaha, halistooda badan. Okay, saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa weeyaan waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii muuqaalkeennii maanta ama subaxda oo ku saabsanaa sayladda magaalada Hargeysa, gaar ahaan lagu kala iibsado xoolaha oo lagu kala iibsado xoolaha noocyadooda kala duwan sida geelii, lo'dii iyo arigii. Qaybo badan oo isla soo aragnay. Waxa weeyaan saaxiibayaal, aad iyo aad baan mar kale idin mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan waxaan rajeynaya inaad wuxuun ka faa'iideen. Barnaamijkan aada diyaariyay barnaamijyadii hore uu iga duwan yahay, sababtoo ah maadaama Soomaali nahay, Soomaalidu wixii ugu badnaa ay dhoofin jireen waxaa ka mid ah xoolaha nool. Waxa weeyaan tanna wuxuu ka mid noqon doonaa waxyaabaha experience-kan wax ka faa'iidi doono, anigoo soo ogaaday waxyaabo kala duwan. Waxa weeyaan mar labaad iyo mar saddexaad bay mahadsantihiin. Waxay noo ballan haddii la idhaahdo muuqaalka xiga.